Markan ay nebiga cayday inanka, waxaan u malaynaya cayd inan la hadlayay inan inamada kamida meherada jooga, fahmaysaa? Muhiimadda haddaba waxay tahay waxaydan u odhan Amaaley noo kaalay iyo Amaaley noo waran.
Inuu wadanka ka tago la waa la dilaya, maxaa sababaya walaa baa isleedahay, Amaale?
Walaa, anigu shaksiyan markaan eegay dee saa u eego, horta anigu Qadan waan weydiiyey, waxaan habeen baan weydiiyey, wax kul maxaa ugu weyn? Waxay tiri dee Amaale anigoo sidan u qabtay, anoo tan u qabtay, anigoo dee gurigayga joogay ayuu walaal ma garanaysaa inankaasi inan ii soo diray, waayo inanku kuu soo diray. Marka Qadan de qof xanaaqsan bay ahayd, iyadu waxay doonta ku hadlaysay. Marka markii aan maskaxda dee ma garanaysa anigu la miinsaday aan eegay, waxaan u malaynaya walaal waxyaabo qooqaaga iyo inamada yaryar u dhexeeya oo hoosaa jira, laakiin waxaasi weli may soo shaacbixin oo waa waxaan ka hadlayo. Marka waxaasi markay soo shaacbaxaan ayuunbuu dadku ka hadli karaa taa. Marka anu taas iminka ma bahalayn karo. Walaal, xaqa lagama aamuso, xaqana waxa weeyaan waa lagu eedaamaa. Ilmahaas qof kasta oo islaamiha garab istaago hana caawiyo. Anigoo ku hadlaya magacayga, anigoo ku hadlaya Amaal inaanahay, anigoo ku hadlaya qofkayga halkaa idinsoo hortaagan ee aad taqaanaan, weligay allaha imaydaan oo dulmi u hiilinaya, dulmigana anigu uma hiiliyo, xaqay taagan tahay. Qadanna sheekadan intaanay halkan gaadhin waxaa walla bila talla ah 13 mar inaan ku noqday oon Qadan garhka qabtay oo xitaa kuuri daa walaal, iska daa, isaga iska daa, inaan ku uri isaga iska daa, bal xitaa inamada haysaryadaani inaan si kas. Markaa Qadan walaal arrinkaa inay iga diiday oo makhraatiya leh, oo haddii lays yidhaaho laysweydiiyo oo dib laysugu laabto makhraatiyadii aan keenayo walaalo, waxa weeyaan runta lagama gabado. Inaan ku uri daa, inaan ku uri walaalo gurigaagu jooga, inaan ku uri hooyaadu ahayd, inaan ku uri dadku isku kin maqlayn tan iyadoon halkan imanba miidiyahanba, waayo dadku markuu wax wada cuno commentiga ha ka xidhina dadka, laakiin oohinta idinkuna joojiya. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadanka ah markaad walaal anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay eeg hadda way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan xalay toola shidaayay.
Kan markay Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inankan waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dhex ee dukaan ku yaala maxay ahayd, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur.
Bacadlaha.
Tiyaatarka dhexdiisaanu fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komitiyada, Qadan walaal way icayday, waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaaba af buuxa igu tiri. Niciimaay, anigu Amaal markaan ahay bointi aan ka hadlo dee bointigaasoo taabasho leh dee horta ma garanayo wiilkaa yar in halkaa gurigaa dee uu joogay, aniguna aan joogay, la iga weydiinayo. Anigu horta reeri baanu ahay, ama haddii laygu dhaho maxaad ka ogeyd arrinkiisa, anigu shaksiyan Subeer ahaan walaal dee waad ogtay Niciime, waxaan bareefa dee anigu markaan ahay dee qof dee waad ogtay adna aad qof tahay media jooga, wax badan baad ka og tahay qofka bareefadkiisa. Aniguna bareefadka Subeer wax badan baan ka ogahay, dee dhammaan dadkuna hoos wuu isu wada ogaan karaa, ma fahantay? Laakiin wixii kale dee walaal sheeg sheeg iyo duuduub marka saa laysugu soo duuduubo, hal midh baa muhiima walaal. Halka midha muhiimana waxa weye ilmaha yar inuu yahay ilmo yar, halkaa inuu ka ooyey dhibaato inuu sheegtay, dhibaatadaana ummadda Soomaaliyeed anigoo Amale aan ka codsanayo in ilmaha yar la garab istaago oo wax loo qabto. Qof kastaba dulmigana walaala looma hiiliyo, Ilaahay dulmiga ma jecla. Qof kastoo islaama walaal waxaan ka codsanayaa anigu shaksiyan wax kasta si kasta, wallaahi inaanan been sheegin warabulkacba, anugu Qadan xitaa waxaan isku dayay inaan arrinkooda xaliyo, waxaan isku dayay inaan arrinkooda dhameeyo, waxaan isku dayay inaan Qadan maxay hetay dee aan ku dhaho Qadanay walaal inanka yar bahaleeya. Qadanse walaal way iga diiday, ma fahmaysaa? Way iga diiday walaalo, inaga taba iga tiri, way iga diiday. Muhiimadda daba waxay tahay iyadoon Qadanna loo noqon, khayrna loo noqon, ilmaha yar ee dhibaataysan un dhibta iminka haysata haddaynu hooyooyinka Soomaaliyeed nahay wax u qabano, aynu wax u qabano.
Amaal, may maqli?
Hooyo kasta ilmo dhashay ilmahaagoo kale weeyaan, wax u qabo. Kelmadda keliyaata ee waxaba isku fuuqsatay, nin baa yidhi qul huwallah qur-aankaba isku fuuqsaday, kelmad keliya ah waxaba isku fuuqsatay Niciimayo. Kelmaduna walaal waxa weeyaan kelmadda la yidhaaho agoon waa rajay, rajay baan ahay, hooyana malihi. Kelmad labaad baa jirta oo inankaa yar adeegsaday, dhabtiina ku fadhi.
Hablaha Soomaaliyeed buri, dumarka Soomaaliyeed dhabtiinaan ku fadhiyaa.
Anigu waa ku maqlayaa. Haa.
Anigu waan ku maqlayaa Amaale, laakiin yacni inankaa yar dhibaatadaa uu sheeganaya inay jirto lagana caawiyo umaynu inagu rabnaa qalbi.
Guriga bilaaqada wala guriga ma taqaanaa, waa meel hoose bilaa ku yaala, khad dhami ma jiro.
Waa gaariga darajo dushiisa fuul dee. dibadda Gaariga darajo.
Waan yaabanay dee.
Gaadhigeeda, gaadhiga darajo dushiisa, gaadhiga darajo dushiisa fuul qalbi. Wantankii yaraa gaadhigana wantankaa dushiisa fuul.
Ilaahay subxaanahu watacaala, qofka bini aadanka ah markaad walaal, anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay. Eeg hadda, way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay, wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan xalay toola shidaayay.
Kan markay Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inanka waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dhex ee dukaan ku yaala maxay ahayd, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur.
Bacadlaha.
Tiyaatarka dhexdiisaanu fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komitiyada, Qadan walaal way icayday, waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaaba, af buuxa igu tiri.
Wantankii yaraa dusha ka fuul, dusha ka fuul qalbi wantanka, haba kala jababe, haba kala jababe. Awal booti bajaaj dhinaca kaga dhufatay, sidii ha kala jabe. Dusha ka fuul qalbi, dusha ka fuul, dusha ka fuul.
Naa maxaad igu caaysa? Waa ku maqlaya, iimaanka Alla kaa qaadi.
Kumaan caayin, kumaan caayin. Waxaan kuli xaajiyad yareed ee darajo ee wantankahay dusha ka fuul, haba jabtabe.
Wallaahi ilaaha khaalaqaaban ku dhaartay walaal, khad la-aan baa ka dhacday, khadku ma shaqaynayo. Midda kaleeto guriguna hog buu ku jiraa, guriga weeyaan ciladu, ma fahantay? Haddaan fahmay.
Haa, guriga waa hooga ka soo baxa de, reer Burco, hooga, hogaga, hogaga ka soo baxa reer Burco.
Hogagaasaanu ku wada jiraynaaye walaal macaaney, anigu hadal badan iyo hadalka walaal intii intii ma garanaysaa hal mid
Walaal, hadal badan ma jiro, laakiin Amaal, dadku waxay ku weydiinayaan walaal.
Hadal badani walaal ma jiro. Muhiimaddu walaal Niciimay waxay tahay inan kaa yari soo halkaa muu imaninoo muu soo cabanin, soo waxaasoo dhiba walaal muu sheeganin, soo saddex qodob oo muhiima inankaasi kamuu hadlinoo saddexduba odhanayaan. Mid muu odhan rajay baan ahay, midna muu odhan dhabtiinaan ku fadhiya haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed ahay, ya midna soo muu odhan garab istaag baan idinka baahanahay. Walaala, maadaamuu inankaasi saddexdaa qodoba ka dhawaajiyey, ummadda islaamka ee magacaygiiyo muuqaygaba garanaysa walaal heedhe, waxaan ka codsanayaa inankaa in la garab istaago, qof waliba uu u garab istaago siday tahay. Ee walaal, qofkii wax ku caawin kara, kii ku caawin kara af Soomaali, kii ku caawin kara walaal xoolo, kii ku caawin kara wax kasta, hooyo kastoo Soomaaliyeed inay dareento walaalo weeyaan. Waa kow. Tan labaad, Amaale, inankani waxaan uu sheegayo walaal, inankan Niciimay adiguna weyn wada joognay, adiga iyo adiga anigaygan dee dhowr mar xitaa inankan walaal haw waxbuu inoo sheeg sheegay, laakiin inan yar buu ahaa Niciimay, ilmo yar buu ahaa, ilmo yarna de inaan anuu la sheekaysta layguma garaabayn, soo maahan walaal? Inankani dhowr mar markuu wax ii sheegay hadalkiisa waan yasiran jiray, macnaha dee waan iska dhaafi jiray, ma fahantay? Waayo waxaan soran jiray dee xitaa faamiligaa dee inanku uu la nool yahay, dee miyuu rabaa dee talow inuu isku kiindiro baan u fahmi jiray, ilaan dad wada noolaad u timi weeyaani. Markaa indhahaan ka eegi jiray. Waa kow, taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, inankaas anuu talooyin badan walaal waan siiyey. Guriga intuu uu joogay uu dee meeshaa joogayna, xaggan gurigan dhinacan kalena anuu waxbaan ka ogay, dhinaciisana waxbaan ka ogay. Se waxa weeyaan Qadan intay soo fadhiisatay wixii iyo sidii ay ahayd iyo dee sidii gurigu ahaa ma ka sheekaysa? Waa maya jawaabtu, kamay sheekaynin. Waxa xalay anigu maan daawanay, laakiin googooska Qadan waxaan arkay in yaroo googoos oo midhba dee ma garanaysaa, aan hadaladii dee ma garanaysaa dee masaxda ahaa ee guriga joogay aan dee markaa ahayn. Qadan gurigii dee si wacan ugamay warramin, waayo matalan anigu waxaan taagnaa oon goobjoog ka ahaa iyada oo inankeeda Maxamed Qadan u bahdilaysay qooqaaga. Eeg hadda, iyada oo Maxamed loo bahdilayo qooqaaga goobjoog baan ka ahaa, iyada oo qooqaaga la juqajuqaynayana goobjoog baan ka ahaa. Qadan dee xitaa sidaa walaal umay garnaqsano, sidaa umay sheegin, ma fahmaysaa? Oo dee sidaa umay sheegin oo hadalladaasoo dhan may sheegin. Haddaba muhiimaddu walaal mid bay noqonaysaa, muhiimaddu mid bay noqonaysaa, ilmaha yar ha la caawiyo. Dhowr wax uu ii sheegay inankaasi, dhowr wax uu ii sheegay waxaanan ku samayn jiray inta badan walaalo inaan anigu idhaaho hooyo waxaana samee, waxaana sheeg. Qofka xaqa ka aamusa ama qofka runta ka aamusaana walaal if iyo aakhiraba wuu gubtaa. Tan labaad le hadda ma fahmaysaa? Haddaba muhiimaddu walaal waxay tahay sheeg sheeg walaa duuduub, hadalkii oo kooban, ilmaha yar ha la caawiyo. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanayaa inuu ilmaha yar caawiyo sida uu idinka soo dalbaday, caawimada caawiya walaal.
Okay.
Waa qodobka.
Amaaley, mid baan kuu sheegaya, adiga Soomaalida ku daawanaysa, horta inanka yar xaaladiisa waynu ognahay, inanka yar garab istaagna uu u baahan yahay. Dee waxa uu sheeganaya dhibaatadaas waa dhibaato inanka yar haysata, annagu aan wax badan ka ognahay, aniga Amaalba. Ee annagu Soomaali waxaan u weydiin karnaa maanta, annagu dee wax kaloon ugu helina ma garanayno, laakiin waxaan ugu helin karnaa inankaa yar inaynu mustaqbal u samayno oynu caawino.
Keliya ayaan ugu hiilin karnaa. Wax kale oo maanta aan ugu hiilin karnaa hablaha Soomaaliyeedna wuxuu dhabtoodaan ku fadhiyaa hablaha Soomaaliyeed inay u hiiliyaan. Annaguna aan halkaa idiin soo horjoogsanay inankaa yar dhibaatadaas inay haysato, inaad caawisaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba, qof kastaba inuu caawiyo inankaa yar ayaan anagu idinka rabnaa Soomaaliyeed. Ku soo Amaale.
Walaalo macaan, aniguna inta aad codsanaysa inteedan codsanaya. Qof kasta oo islaama waxaan uga baahannahay inuu inankaa yar walaal garab istaago. Qof waliba walaal ha garab istaago, qof waliba ha caawiyo. Kii wanaagsan ee wanaagga jeceli wanaagga ha ku caawiyo. Waar ummad kaleba waa caawin jirteen. Ilmaha yare inaadeer macaan idiin soo baahday ee idinku uri waan idiin baahanahay, inaadeer caawiya, caawiya oo caawiya oo caawiya. Anaa idin leh oo iminka idin leh oo berri idin leh. Ilmaha yar isuu idiin sheegay waa bilaa hooyo, waa rajay. Qooqaagu waxaa jirta noloshiisii hore idinkamuu sheekay weli, noloshiisa hore qooqaagu idinkamuu sheekay. Haddii uu idinka sheekeeyo noloshiisa hore uu soo maray, inta halkan miidiyaha joogta iyo inta ummadda Soomaaliyeed, macnaha dee qooqaaga wuxuunbaad barateen intii dad badan baa waxay ku barteen Gooj Cadde iyo intii ay Qadan wada joogeen ku bartay. Laakiin qooqaagu dee intan isagoo leeg baad aragteene, bilaa hooyuu ahaa, aabbana lama noolayn, xaguu kusoo koray qof isweydiiyey idinkuma jiro. Howlo badan buu soo maray inankani, wax badan buu soo maray, xaaladuhuu soo maray noloshiisa bareefadka. Wallaahi bilaahi ma jecli inaan ka hadlo, laakiin xaaladuhuu soo maray waxa ka mid a inankaas dad garanaya oo yaqaanay inay igu tiri gabadhi, "Walaal Amaaley, inankaa kula socday ma kii yaraaye Subeer baamsaan idhaha?" Amse tiri, "Waxaan u soo taagnaa Subeer oo jirhkiisaba igu tiri dirxi galay, jirhkiisa dirxi galay oo baalashlaaba igu tiri." Eeg, macnaha ma aha ceeb, qofku baalashla wuu noqon karaa, danyar wuu noqon karaa. Dad badan baa jiro hooyadood dhimatay, qaar badanoo waxaa jira hooyooyinkood dee beri hore dhimatay, qaar waxaa jira daryeel helay, qaar waxaa jira aan daryeel helin. Muhiimaddu maxay tahay haddaba? Dhibaatadii shalay soo gaadhay, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaas soo gaadhay inankii yaraa baan weydiiyey, waxaan ku hooyo, noloshaadii hore hawshanaa ku gaadhay. Niciima noloshiisa hore inuu labadeena mar inooga wada sheekeeyeyna walaal waan filayaa. Wallaahi waxaan ku uri, ma noloshaadii hore ayaa hooyo saas? Wuxuu igu uri, hooyo, intaa iyo inka badan oon ka sheekeyn karin waxaa soo martay dhacdaa inuu inankaa yari noloshiisa hore, waa nin rageed fariide, waad aragteen, inuu noloshiisa hore lacagtii uu shaqaystay, Niciimaay, laga dhacay, lacagihii uu shaqaystay inuu ka dhacay nin. Haddaba lu fiirso, waa ilmo yaroo kun kun shilin ka uruursanayay, gaari la masixiyo, wax yaroo iska saasa, ma garanaysaa? Walaal macaan, nolosha dee anuma rabo inaan dee qofka biniaadanka
Amee noloshiisa private-ka waa sheegay.
Kama wada sheekayn karno. Markaa shalay markaa aragteen, markaa iska daysaan oohinta walaal, ka daaya lifeka haddii kale waa layga xidhay.
Isagu Wuu sheegay Qadan, wuu sheegay maxay tahay magaceedii, inuu imika arrintan uu ku jiro, arrinta uu soo maray markuu arko inay arrintani ay u tahay janno, wuu u arkayeyba dee arrintii hore u dhaanta isagu.
Marka eeg, janna uu arkayay waxa weeyaan haddaba arrinta iminka dee waxaan waxba uma arkaynin, Ilaahay bayna dilaye. Xaqiiqadii hore wuxuu u arkayay mataqaanaa wax culusoo dee ma garanaysaa ayay tiisii horuu kasoo gudbay, ayuu wuxuu islahaa taad soo martay. Qof bini aadanoo dee soo maray ma jiro. Haddaba walaal, xaqiiqadu waxay tahay iminka waqtigan xaaligaha la taagan yahay, walaal, xaqa lagama aamuso, xaqana waxa weeyaan waa lagu eedaamaa. Ilmahaas qof kasta oo islaamiha garab istaago hana caawiyo. Anigoo ku hadlaya magacayga, anigoo ku hadlaya Amaal inaanahay, anigoo ku hadlaya qofkayga halkaa idinsoo hortaagan ee aad taqaanaan, weligay allaha imaydaan oo dulmi u hiilinaya, dulmigana anigu uma hiiliyo, xaqay taagan tahay. Qadanna sheekadan intaanay halkan gaadhin waxaa walla bila talla ah 13 mar inaan ku noqday oon Qadan garhka qabtay oo xitaa kuuri daa walaal, iska daa, isaga iska daa, inaan ku uri isaga iska daa, bal xitaa inamada haysaryadaani inaan si kas markaa Qadan walaal arrinkaa inay iga diiday oo makhraatiya leh, oo haddii lays yidhaaho laysweydiiyo oo dib laysugu laabto makhraatiyadii aan keenayo. Walaalo, waxa weeyaan runta lagama gabado. Inaan ku uri daa, inaan ku uri walaalo gurigaagu jooga, inaan ku uri hooyaadu ahayd, inaan ku uri dadku isku kin maqlayn tan iyadoon halkan imanba miidiyahanba, waayo dadku markuu wax wada cuno commentiga ha ka xidhina dadka, laakiin oohinta idinkuna joojiya. Dadka halkan walaal macaan miidiyaha wuxuu markuu yimaado 10 fariiquu yeeshaa, 10 weji buu yeeshaa. Iminka waxaan arkaya waxyaabo badan hadda Niciimaay oo anigu dee Qadan iyo dee faamiliga dee qof ka tirsan baan ahay oo joogto oo guriga ogtay.
Absolutely, gurigaadaa iga waran, dee adaa jooga guriga.
Haa, qof ka tirsan baan ahay oo wax badan ka og oo ma garanaysa joogto xaadirba ku ah. Haddana waxaasoo dhan anigoo arkaya oo ayaan waxaan samayn jiray inaan isdiidsiiyo dee ma garanaysaayo, waayo dee dadku Niciimay marka hore inagu wada joognay inu wada noolnay,
Darajo way kula joogtaa baan malaynayaa.
Ma ka carari.
Waxa la ii sheegay, waxa la sheegay inuu adi iyo Darajaba aad sheekadan macal Darajo ay wax weyn ku ogeyd ood hoos u guda gasheen. Darajana waa la rabaa, qalbi.
Walaal macaan, way jirtaayo inaan u gudagalnayo, way jirtaa inaan hoos u ognahayo, inaan wax badan kasii ognahayo, way jirtaa. Laakiin waxa anagu aanu kasii ognahay arrinta ee aanu dee ognahay saa iminka xaqiiqada dhabta ah, qooqaagu intii uunbuu ka hadlay, ma garanaysaa, bahalka ahayd.
Aad ogeydeen, intaad ogeydeen.
Intii, ma garanaysaa, guud uunbuu ka hadlay ee laakiin waxyaabihii dee dhabta ahaa ee imika dagaalkan Soomaalidu ma isweydiisay? Dagaalkan hadda haddaynu dib ugu noqono, labadan qof ee isu waalidka ahaa maxaa halkan gaarsiiyey? Wax badan baa jira. Dagaalkan waxaa halkan gaarsiiyey waa arrin weyn. Arrinkaa weyni weli muu soo bixin. Anuna shaksiyan xaquma lihi inaan sheego. Bal hadda eeg, intii sare ee walaal, ma garanaysa, walaal oohinta iga dayday, life waa layga xidhaya, please raalli ahaada. Intii sare ee, ma garanaysa, korxaadiska ahayd ayaan anigu ka hadlay. Arrinkan ayuu isagu ka hadlay inankani ee iyo, ma garanaysa, waxyaabihii uu tirsanayay iyo dhibaatadii hoose. Laakiin xaqiiqadii, ma garanaysa, ayay arrintani ay kasoo shaacbaxday isagu muu sheegin, Qadanna may sheegin. Hadda eeg, iyo waxyaabaha gunta hoose ah ee laysku haysto Qadan may sheegin. Waxyaaba hoose laysku haystaa oo maxay heetoy cabaar soo jiitamayay, dee muddo soo jiitamayay. Ma fahantay? Ma fahmaysaa walaal?
Uu sheegay isagu waxyaalo
Waxyaabay dee hoosaa jira. Eeg, maogtay waxaan guriga lagaga sameeyey Qadan sidii ay dee tiri, waxyaabahaas waa wax iska dhow, ma garanaysaa, oo dee ma garanaysaa marka loo eego waanad ogtay xidigtahay guri aanad lahayn marka aad joogto, walaala, qofku wax yar buu dee dhibsadaa, wax yaroo easy iska dhibsanaya. Run baan kuu sheegayaa, qofku wuxuu dhibsanayaa wax yar yar yaroo misqaala dari. Haddaad ugu tiraha biyaha cabin oonan aan gurigayga aan joogin oon gurigaaga joogo, walaal, waan dhibsanaya. Macdala anoo bilaa hooyaanada qofku wuu dhibsanaya. Marka horta kolley waxyaabihii uu dhibsaday marka laga yimaado, waxyaabaha ay dee, ma garanaysaa, dhabta ahee ay isku haysteen Maxamed Yara oo iyo qooqaagu oo de halka halkan lama keenin, lagamana sheegin. Haddaba walaal, anuu hal qodob baan idiin sheegaya. Waxaa intaad iska daysaan ee taqadan qaranaad halkaa iska dhigtaan, war dadku waxa weeyaan Dadku xumbo guraysa maaha.
Amaale, hal su'aala, hal su'aala. Dadku way isdagaali Hal su'aala, Amaale, hal su'aala. Dadku way isdagaalaan. Imika labadan waa isdagaali karnaa, adi iyo qof kala isdagaali kara. Ciyaalka guryaha ku wadan oo labada hooyad wada dhasha, maxaa sababay in la yidhaaho waa la dilayaa oo maxay tahay magaalada uu ka tegaya waa la dilayaa? Ila dadku waa isdagaalaan, laakiin maxaa dilka keenay? Waa la iscaayaa, waa ka naagu way iscaayaan, raggu way iscaayaan, laakiin inankan inuu wadanka ka tago la yidhaho waa la dilayaa, maxaa sababaya walaa baa isleedahay, Amaale?
Walaa, anigu shakhsiyan markaan eegay dee saa u eego, horta anigu Qadan waan weydiiyey, waxaan habeen baan weydiiyey, waxaan ku uri maxaa ugu weyn? Waxay tiri dee Amaale, anigoo sidan u qabtay, anoo tan u qabtay, anigoo dee gurigayga joogay ayuu walaal, ma garanaysaa, inankaasi inan ii soo diray. Waayo inanku kuu soo diray. Marka Qadan de qof xanaaqsan bay ahayd, iyadu waxay doonto ku hadlaysay. Marka markii aan maskaxda dee, ma garanaysaa, anigu la miinsaday, aan eegay, waxaan u malaynaya walaal waxyaabo qooqaaga iyo inamada yaryar u dhexeeya oo hoosaa jira, laakiin waxaasi weli may soo shaacbixin oo waa waxaan ka hadlayo. Marka waxaasi markay soo shaacbaxaan ayuunbuu dadku ka hadli karaa taa. Marka anu taas iminka ma bahalayn karo, ma kasii hadli karo waxay isku haystaan, laakiin xaqiiqada dhabta inay wax jiraan baan ogay, inuu wax weyni jiro, waxaasna la isku jiijiidanayo. Dee beenna way noqon kartaa, runna walaal way noqon kartaa, fahmaysaa? Marka dee taasina
Laakiin inuu dulmo yahay, inay dulmo yahayna dadka u sheegno baa fiican, maadaama dadku inaga warsugayaan.
Maya, muhiimaddu waxa weeye ilmaha in la caawiyo. Eeg hadda hadalkii oo kooban, waxa la yidhi qof weyn iyo umulisa si wuxuu ogyihin waxuma sheegaan.
Ma sheegaan.
Hablaha iisoo qoriya nebigaa la caayay. Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta maalinta qiyaamo isagaa la xisaabtamaya walaalo. Qofka bini aadanka ah ee nebiga caaya ee dee ma garanaysaa.
Laakiin markaa Amaale, waad la joogtay, isaguna uu duubayay ee Qadana diinta cayday.
Marka codkaan ka maqlay anigu nebiga maan maqlayn markaan meesha fadhiinay, laakiin inaan ku uri ha wicin, inaan ku uri ha la ballamin, wuxuba waliyo bilay nimadii baa walaal dee joogo meesha fadhiya. War rabbulkacba, naa walaal iska daa, naa walaal imaa yar iska daa. May, waan wacayaabay tiri Qadan. Marka ay ku celcelisa, ha wicin baan ku uri, naa walaal iska daa, naa walaal iska daa. Hadda eeg, waan wacayaabay tiri. Marka markan ay nebiga cayday inanka, waxaan u malaynaya cayd inaan la hadlayay inaan inamada kamida meherada jooga, fahmaysaa? Muhiimadda haddaba waxay tahay, waxaydan u odhan Amaaley noo kaalay iyo Amaaley noo waran. Waxaan idinka waramaa meesha ma yaalo.
Qoys wada degan meel oo meel wada fadhiyay bay ahaayeen. Wixii inankaa yari uu idin yidhi oo halkaa idinla soo fadhiisto idiin sheegayna, walaalo, anigu shakhsiyan halkan iyadoon gaadhin baan isiri hor istaag. Keligayna maan ahayn, dhowr qof oo kale ila socday. Hor istaaga baan isnidhi, laakiin walaalo, waxaan ogaanay meeshiina dee wax uga dhaadhacayna kale fahmaysaan. Haddaba hal xaqiiqa samee, hal midh idii sameeya.
Darajay rabaan dadku, darajay rabaan inay iyadna la hadasho.
Midhkaa ilmaha caawiya, ilmaha caawiya oo fadhiga uga kaca. Eeg, hadalka waa runka marays walaalo. Wixii kale la isku haystee ma garanaysaaye qunjuraafee hoosena, anagu walaal wixii qunjuraafee hoose ee family ahaan ma geli karno. Laakiin haddii ay yimaadaan media, sidaan aan tan caawa idinku soo fadhiistay aan idinku sheegayo wuxuu horey iigu soo sheegi jiray iyo wuxuu horey iigu soo warrami jirayba, ayaan walaal markaana idinku sheegi doonaa.